Soo xulidda xildhibaanada kadib, waa kuma madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari u baahan yahay? Waqooyi Bari Soomaaliya waa maamul dhowaan lagu wanqalay magaalada Laascanood. Waxaa ku midoobay bulsho ka sinaa duruufo badan, sannado dheerna ku taamayay inay mar uun midoobaan, balse nasiib darro waxaa ku horgudbanaa himiladaas xujooyin dad sameeya oo keenay wax kastoo laga dhaxlo firaaqa dowlad la'aanta. Dadaallo kasoo biloobmay 2007 ilaa 2010 waxay ugu dambeyn 13-kii bishii toddobaad dhaliyeen curashada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Kadib yegleelka maamulka waxaa loo gudbay gudagalka hanaanka doorashada. Inta badan shacabka reer Waqooyi Barina waxay golayaasha layskugu yimaado, baraha bulshada iyo barsadaha kala duwan ee musharaxiinta ka raadinayaan jawaabta su-aasha ah: waa kuma madaxweynaha uu maamulka Waqooyi Bari xilligan u baahan yahay? Si loo helo jawaabta su-aashaas, waxaa khasab ah in hogaamiyuhu yeesho sumadahan soo socda. 1, waayo joog wargal ah. Shacabka Soomaaliyeed waxaa daashaday mas-uul aan dhab uga warhayn xaaladaha bulshada oo kursiga ku yimaada si shil ah, sannado kadibna laga qoomameeyo. Dadweynaha reer Waqooyi Barina waxay arkaan midhaha laga dhaxlay hogaamiyeyaasha hormoogga ah. Sidaas darteed, xilligan madaxweynaha ay reer Waqooyi Bari u baahan yihiin waa inuu noqdaa waayo arag u soo joogay marxaladihii laga soo maray dhisidda maamulka iyo midaynta bulshada, si dhab ahna u dareemi kara xeerka ay shacabkiisu u oomanaayeen helidda maamul ka shaqeeya waxa ay rabaan. 2, hogaamiye hirasho leh. Duruufaha baadi socda ee ka jira deegaamada Waqooyi Bari waxay soo dedejinayaan in la helo hogaamiye aan dadkiisa kala dhawaysan, taladana isku koobin, si looga hortago faragelin kasta oo ka iman karta maamulada dhinacyada ka xiga maamulka curdunka. Sidaas darteed, waxaa muhiim ah in hogaamiyuhu noqdo shakhsi sooyaalkiisii hore laga akhrisan karo iskuwadka bulshada. 3, hogaamiye midayn kara labada laas. Gobollada ku midoobay maamulka, dadkiisu filashada ugu weyn ee ay qabaan ayaa ah helidda maamul ka gedisan kuwii hore. Si taas loo helana, waxaa muhiim ah in maamulku helo hogaamiye siyaasadihiisa iyo tagtooyinkiisii hore ay dhigayaan inuu yahay mas-uul muhiimad gaar ah saaraya baahinta maamulka. 4, hogaamiye hirgelin kara hay'ado dowladeed oo sal leh. Maamulkii la dhammaystiray ee SSC Khaatumo ma dhaxlin hay'ado dowladeed oo horey u dhisnaa. Shaqo kasta waxaa laga soo bilaabay asaaska. 2 sano oo kumeel gaar ahaana waxaa lagu dhisay hay'ado dowladeed oo aan weli qaangaar ahayn, una baahan dhammaystir iyo tayeen. Sidaas darteedna waa lagama maarmaan in mas-uulka hoggaanka ka noqonaya maamulku uu leeyahay khibrad siyaasadeed oo la xiriirta tayeynta hay'adaha dowladda iyo asaaskooda. 5, mas-uul mintid ah. Shaqooyinka maamulka Waqooyi Bari waa kuwo ka baaxad weyn filashooyinka gudaha. Waxaa jira shaqo ay tahay in hoggaanka iman doona uu si mintid ah uga shaqeeyo, taasoo ah xiriirka caalamka iyo ka dabatagga ajandayaasha kala goynta dalka oo si gaara saameyn ugu leh maamulka marka la eego sheegashooyinka maamulka Somaliland. Sidaas darteed, waxaa muhiim ah hogaamiye mintid ah oo miisaska caalamka kaga daba tegi kara damaca kala goynta. 5, hogaamiye yaqaan hilinka loo maro abuuridda ilo dhaqaale. Maamulku waa curdun, dadkiisuna weli kuma dhicin dabanka isku hadlaynta deeqaha caalamka. Sidaas darteed, waxaa muhiim ah in maamulku helo hogaamiye dhaqso uga shaqeeya abuuridda ilaha dhaqaale ee deegaamada si looga maarmo isku hadlaynta kaalmada dibadda. 6, matalaad qaran. Dalabyada xilli horeba ay muujinayaan dhacdooyinku waxaa ka mid ah inay lama huraan tahay in maamulku helo hogaamiye leh khibrad siyaasadeed oo heer qaran ah si uu duruufaha heer qaran ugu bedelo fursado faa'iido u keena bulshadiisa. Xoog saaridda arrimaha ciidanka, tayeentooda iyo la macaamilka maamulada kale ee dalka waa sumado kale oo muhiim u ah hogaamiyaha hananaya jagada hogaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Hadda qof kasta wuxuu miisaanka saari karaa musharaxiinta isagoo ku eegaya qodobada aan soo xusnay, kamana marna in si dhug leh loo eego mas-uul walba tagtadiisii iyo faylasha uu gacmaha ku sito.